War degdega, daawadayaal, waxaa hadda soo dhammaaday kulan saacada qaatay oo madaxtooyada Somaliland uga socday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qasriga ugu yeedhay shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Somtel iyo sidoo kale Soltelco. Arrintaasi oo markaasi ilaa maanta shirarku ay socdeen, layskuna mari waayey adeegyadii ay kordhisay, go-aankii ay adeegyada ku kordhiyeen shirkadaha adeegyada isgaadhsiinta ay ku kordhiyeen shirkaduhu. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda ayaa hadda waxay soo saartay go-aan degdega, iyadoo markaasi shacabka reer Somaliland la hadlaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qoraal uu baahiyey ayaa waxa uu ku sheegay: "Anigoo ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ummadayda ku wargelinayaa in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaadhsiintu ay dalka isla garteen in la hakiyo go-aankii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeega internetka iyo ku hadalka telefoonada gacanta, oo go-aankan ay shirkaduhu hore ugu dhawaaqeen," ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook. "Qiimaha adeegyadu waxay ahaan doonaan," buu yidhi, "sidii hore ilaa amar dambe," waa sida uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qoraalka u dhigay, iyadoo xukuumaddu si deg deg ah uga wada hadli doonaan arrintan la xidhiidha ay ula yeelan doonaan, buu yihi, shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo ku hadalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u muuqda inuu gebi ahaanba joojiyey, islamarkaasina uu hakiyey markaasi adeegyadii ay bixinayeen shirkadaha isgaadhsiintu. Tan ayaa keentay iyada oo maalinta berriya shacabka reer Somaliland ay markaasi ay doonayeen inay mudaharaad weyn ka dhigaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ay kaga soo horjeedaan go-aanka ay shirkadaha ku kordhiyeen adeega internetka iyo ku hadalka. Taas ayaa laga yaabaa inay markaasi hoos u dhigto, inkasta oo weli shirkaduhu aanay arrintaasi ka hadal. Geesta kale, hadda ayuunbuu kulanku soo dhammaaday, waxayna u muuqataa haddaanay si wada jira usoo wada saarin war-saxaafadeed ay ku wada saxeexan yihiin shirkadaha iyo sidoo kale xukuumaddu, in dhinaceeda shirkaduhu arrintaasi ay weli saluugsan yihiin, laakiin tani ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu amar uu ku joojiyey go-aankaasi. Daawadayaal, wixii warare ee kasoo kordha halkan Warrama Media kala socda. Mahadsanidin.